Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka maanta aan suubinayo wuxuu noqonaa, waxaa u baahanaa kombyuutarkeyga iyo inaa isku xirto mobilkeyga. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad mobilkaada kombyuutarkaada isku xiratid, qaabkee ayaa iskugu xiri karaa? Ugu horeyn waxaa lagaaga baahan yahay inuu kombyuutarkaada ku xiran yahay internet. Sidoo kale waa inuu ku jiro appkan loo yaqaano TeamViewer. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa mobilkaada inuu ku jiro TeamViewer, internet uu ku xiran yahay. Ugu horeyn waxaan galaynaa appkan TeamViewer loo yaqaano. Applicationka TeamViewer waa inoo kana. Meesha waxaa ku qoran your ID, ID-gaada ayaa meesha ku qoran oo kombyuutarka uu siiyey TeamViewerka. Passwordkana waa kana. Passwordka markasta wuu isbedelaa. Haddii appka aa close dhaho, passwordka wuu isbedelaa. Hal mar aa close gareyno, aan kusoo laabano TeamViewerkii. Kan close iga dheh. Appka TeamViewerka kusoo laabo. ID-gii weli still sidii waa, laakiinse passwordka wuu isbedelay, waa isla aragnaa. Marka sidaa ha noogu daarnaado hadda, sidaa ha noogu daarnaado TeamViewerka. Waxaa markaa gudbeynaa qaybta mobileke. Mobileka ayaan ku xiraynaa computerka. Hadda waxaa joognaa qaybta oo mobileka ah. Mobilkaadana waa inuu ku jiro applicationka loo yaqaano TeamViewer. Sidoo kale mobilkaaga waa inuu ku xiran yahay internet. Kadib waxaa isku xiran kartaa mobilkaada iyo kombyuutarkaada ee laptopka. Hadda markuu horeen waxaan galaynaa applicationka TeamViewer. Wuxuu ku weydiinaa partner ID. Partner ID meesha waxaa gelinaya ID kombyuutarka. Hadda aniga waxaa gelinaa ID kombyuutarkeyga, 1603421093. Remote control ayaa dooranay. Meesha waxaan ku qoray passwordka ayaa meeshaana gelinay, passwordka kombyuutarkaaga. Passwordka ayaan gelinaa meeshaan. Okay ayaan dhaha. Kadib hadda kombyuutarkeyga iyo mobilkeyga way isku xiran yihiin. Marka waa isla fiirinaynaa. Meeshaan continue ayaan dhahaynaa. Waxa isbedelaya isla arkaynaa. Laptopka isla mar colorkiisa black, telefonkeygana black, waa isla aragnaa. Marka hadda way isku xiran yihiin laptopkeyga iyo mobilkeyga. Anigoo laptopkeyga ka fog ayaan ka isticmaali karaa mobilkeyga, anigoonan isticmaalayn laptopka. Hadda marka waxaa tijaabinaynaa qaabka u isticmaalaysid ayaa isla fiirinaynaa. Tusaalahaan hadda waxaa rabaa qoraalka telefonkeyga aan ku qoro inuu ku qormo sidoo kale laptopka. Waxaan isticmaalaa searching boxka. Hadda meesha searchingka waxaan ku qoraa Word oo Microsoft Word ah. Word ayaan ku qoraa. Waxaan soo daaraa Microsoft Word. Word dooro. Waxaan isla tijaabinaynaa qaabka u qoranayo. Isla marka waa isla arkaynaa mobilkii waxa aan ku qoro, laptopkan sidoo kale ku qormaa. Waa isla fiirinaynaa. Microsoft Word, double click. Hadda waa isla aragnaa laptopka iyo mobilka. Meel walba aan tago mobilkeyga, laptopka asigana wuu ila socdaa. Marka close iga dheh quick timekan. Blank document dooro. Documenti firaaqa ayaan rabaa. Marka quick timekan ayaa data gacanta kaaga dhacay, close iga dheh. Hadda waxbaan qoraa. Wixii aan qoro telefonkeyga, laptopkan sidoo kale wuu ku qormaa. Waa isla aragnaa.
Hadda mar kale dib ugu soo laabo blank documentiga. Waxaan rabaa anigoo mobilkayga isticmaalayo inaan shortcut adeegsado, Control A, Control C, waxyaabahaas oo kale. Marka hadda qoraalan qoraa A A A oo iska tijaabo. Control ayaan dooranaa, kabacdi A aan dhahaa oo u dhigmato select all. Hadda qoraalkana wuu ii select garaysan yahay. Waxaan rabaa inaan koobiyeysto, C ayaan dhahaa. Hadda haddana waxaan rabaa paste inaan dhaho, Control V V V V V V. Marka qaabkaas u isticmaali kartaa. Sidaas ayaa la iskugu xirtaa kombyuutarka iyo mobileka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada daawat videogan. Thanks for watching.
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a